Wixii hore quba, challenge-gu hadduu isku daba dhacay, dadkii caanka ha dhihin, reer Commentland ha dhihin, team assalaamu calaykum iyo see tahay waa lidinka soo sheegtay, ha i ceebeynina. Aamus aabbo, hooyadaabaa igu xujaysay Arsenal champion inay qaado hadda igu dhowda. Dadka kale waa kaftamayeen, laakiin ayada gabadhaan realityga taabatay macnaha. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. War challenge-ga waa ballaartay, sidii TikTok la igu taagereerayo waa daalay. Even reer Commentland dhinaca iga qabsadeen, waxay dhaheen: "Wasiir, dadka muuqaalada duuba keliya kasoo sameyshay, annaga naftirkeena xuquuqdeena aaway?" Dadkii caankaa hadday soo daateen. Challenge-ga markii muuqaalkii hore aan soo sameeyey, markaas ruuba isku daba dhacayba macnaha. Waayahay, dadkii caankaa iyo reer Commentland maanta laydin kala kicinaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waa kaftankaa sii soconayo. Aamus hooyo, aabbaha baan weli saas iyo saas. Aamus aabe, hooyadaa baan weli macnaha barnaamijkaa ka fahmi doonta haddii aan ugu cusub tahay. Haddii kalena kaftankaaga hoos commentiga kusii qor, waa fahansan tahay, qaybta hore la socotay. Waa yahay, waaye, waaye, waaye. Horta soo dhawaada. Horta waraa idin siiyo challenge-gii shalay mehdaraad markaan kasoo hadlayay bilowlu ahaa, macnaha markaasuu bilbilaabanayay. Shalay markaan soo kacay le waxaa arkay magaaladii oo dhan oo aamus hooy iyo aamus aabba ku hayso, macnaha reer Commentland gooni. Xataa reer Commentland waxay leeyihiin: "Wasiir, annaga qaybteena aaway? Ma naga boode?" Macnaha arma idinkama boodin. Dadkii caanka xataa waa soo galeen. War xataa Facebook waa arkayay, Facebooka oo waxa waaye xataa post ahaan loo geeyey. Marka challenge-ga zaaid usii ballaartay. Waa yahay, horta dadka caanka aan kasoo dhamaado, reer Commentland waa idiin imaanaa. Ninkii iga qosliyey oo igu qoslka badnaa horta ninkaan uu ahaa aabba aamus, wixii hooyadaana ula tegi lahaa oo god galay ileen calool iyo adduun u daystay. Waxa waaye frinjeerku la saaxiibay aan jiim kusoo saarooyaa ku lahaa. Ninkaan diyaar garowga ugu dambeeya ku jiraa macnaha. Asaa commentiga gabar sii daftay, haddeer xariif buurana isjecel lahaye, alcabaaska godmuu ku jiraa macnaha. Reer Commentland waa ii bilow moogtahay, waa dhammaystirayaan macnaha. Haddaa banooniga bilowdid, ayagaa dhammaystiraya shaqadooda, ayagaa qabsanaya. Waa yahay, Qays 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 Qaysar in the building. Aamus aabbo, hooyadaa sidaan gabar cad ugu haystay unbay gabar madow igu noqotay macnaha.
Bini aadan ah waa la khiyaami karaa.
Hanad khabiirkeena sportska asagana waa soo galay. Waa yahay, war meeshaa looma kala maqnaan ku yiri. Waa yahay, aamus aabbo, hooyadaa inaan adeerkeed ahay bay u haysataa intay kasoo weynaanayso. Adeer Hanad waa ku salaam. Adeer, Arsenal goormii dheer waxaasay kala dhamaan weyda moogta.
Dad xun maa nahay, dad xun maa nahay.
Isla dhankii sportskan ku jirnaa weli. Aamus hooyo kulahaa, Man United markii kaalinta koowaad timaado aan ku dhalaa cunug. Ilmahaas ma soo socdaan, ilmahaas 2050-ka xataa Manchesterta arka maaho inay kaalinta koowaad gashaa. 2050-ka xataa asaa commentiga lasii dafay. Aamus kulaha, aabbo, hooyadaabaa waxay ugu xujaysay inay Arsenal Champions League qaado. Hadda igu dhowda Arsenal sanadkaana champion ugu dhowda. Nimankaa xaal arkaya Madrid mideeda kale waxaa iga daran free kicka koowaad, tababaraha set piece waa caadi ugu sheegano. War waxaan waxay yihiin malo kulahay, xarafka deel dhulka ugu qor kulahaa, xarafka deel dhulka ugu qor. Asuu Declan Rice saa Arsenal hadda ugu dhowda. Haddaaba Madrid korkeeda intaa iskugu baaqdaan aa wixii ku dul samaynaysaana, ninkaan sanadkan waa guursaday, kan sanadkaan guursanaa. Waaye, waaye, aan ku soconno. Afka Cali in the building. Aamus kulahaa, hooyadaa meher qaali i weydiisay, xariiftan kale iyo hooyo kale aan ku raadinoyaa. Ee waxaaga dhabarka adaa ku wato, haddii waxa waaye lagugu adkeeyo meel kale ka xariiftamaya. Waxaaga dhabar ku qaada, yaan laisku xariifin. 2025 iyo 500 oo garaam oo dahaba habarteeday ka tahay. Laakiinse gabadhaan aga naxisay. Dadka kale waa kaftamayeen, waa qaraaxaysanayeen gabadhan, laakiinse kaftankii run noo dhex raaxaysay macnaha. Waxay tiri: "Aamus hooyo, ayeeyadaa gabar lixdeeda lixaad aan dhammaystirnayn aabbahaa way u diiday." Fiiriya macnaha kaftankii runta qaraar noo dhex maraysay. Waa in case hadday dhacdaya oo wiil ay isjeclaadeen oo inay isguursaan ay damceen, oo wiilka ayeeyadaa markay leedahay waa wiilka hooyadiis ay diiday oo tiri gabar noocaas iyo noocaas ma guursanaysid. Marka maxay tiri? Ayeeyadaa aabbaha dhashay macnaha waxay diiday inuu aniga aabbaha i guursado. Waa runta qaraari noo dhex maraysay. Xataa waxaa arkayay yar kale oo asagana mataqaanaa oo barnaamij oo baalka dhex mariyo, wuxuu leeyahay: "Aamus aabbo, hooyadaa intay ii ogolaanayso naag labaad inaan guursado." Taasoo ka dhigan waxyaalaha qaar waa inaa fahantaa. Wiilkaasi gabadhaas waa isqabaan, way wada joogaan, laakiinse gabadhaa waxaa laga yaabaa ama inay ilmo isku dhali la'yihiin laga yaabaa.
Baaritaan intay tageenna dhanka gabadha inay cilada tahay la ogaado. Waa macnaha wasaan qiyaasaya, moogtahay. Stillna gabadha qalbigeeda uu ilaalinayo, uusan rabin inuu naag kale la guursado, iyada uu fasax ka rabo. Marka markaasoo kale xoogaa xaaladda waa kugu adkaanaya, moogti. Waay gabadha waa jeceshahay, waxaan Ilaahay xaggiisii ka yimaadaan, dhalmada Ilaahay xaggiisa laga sii daayaa. Gabadhina xoogaha bal ubad orad raadso oo aniga waxa waaye ma kuma dhihin. Adigana xoogaha ilmaha iska rabta adiga macnaha challengeyadan xaalado waxaa ku dhex jiro, fariimo muhiima ku dhex jiro, waa inaad fahmi kartaa waaye xaaladaha qaar. Aamus hooyo, aabbahaabaa see tahay iyo xaaladda ka waran dhaafila.
Damiin gurigiisa waa.
Ma gudbayaasha, ma gudbayaa haddaa iga soo horbaxdaan, ani adiga waa isfeerni. Ma gudbayaal haddaa iska soo horbaxdan waa isfeerni. Inaa iga dhudhuumataan isku daya. Assalaamu calaykum masaajid. War xataa dood bilaaba. Arsenal xalay way u badisay. Gabadha hayaabta, Arsenal maxaa la dhahaa? Walaale, adiga adduunka lama socotid miyaa? Ee walaalo, maxaa ka wadaa? Maxaa buuq fur muran. Assalaamu calaykum isay tahay lay ka gudub bas. Adiga haddaa doonto dood fur. Soomaaliya maxay dowlad wax le adiga macnaha. Walaalayaalo, ma gudbayaalo, aniga waxaas waa idhibaya. Tiim, assalaamu calaykum, see tahay? Waa fiicanahay. Waad jiiftay. Berisu waxaa tana soo hadla, assalaamu calaykum, see tahay? Waa fiicanahay. Gabadha waxay leedahay, kii i guursan lahay waa kana hadda, waa kana hadda. Reer Commentland ayagaaba ka waalanba dadka muuqaalada soo dhigayay. Aamus aabba kulahaa, hooyadaabaa weli waxay taagan tahay lambarkay intee ka keentay? Ma iska socone abbaay ama waxa waa ilmahaaga dhawaaqooya ama lambarkan intaa ka gudubtid ilmaha dhabarkaa ku jira ama la hadlaya u jawaabe. Aamus aabbo, hooyada adduunyay burinaysaa, independent woman ay khalad ka fahantay macnaha.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Kaftan xalaal ah oo baashaalkiisa wato oo qaraaxadiisa wato. Haddii wallahi waa igu tira bateen ilaa iyo boostiyo ilaa iyo waxa waaye xataa waxaa arkayay gabar soo qoraysay aamus aamus hooyo, aabaha asbuuc ka hor madaxa iga taabtay, waa noo soo sabaya, waa soo celinaya camal. Aasaa waa la isku rifaa commentigaas. Marka la muuqaalkaas iga baxsay dhow, muuqaalada qaar waa tigaa saarane usoo noqo isdhehe, hadhow meesha maba ku jira. Muuqaalada qaar kaa siibanaya muuqaalkaas waa waayay, laakiin gabadhaas wax waay si kala laabay u kaftantay. Anaa waxay tiri xariifkii isbuuc ka hor aan kala boodnay, waa hadda kiiska sabaadaan ku jiraa, jawga deji waa imaan. Mideeda kale, wax walba meesha lagu soo qoraya reality u malaynin. Qof aan haad haynin oo xataa markaas aan wuxuu isku soo qoraya alaab jawi degan oo fariisanaya, ma fahantaadi? Asaa commentiga lagu rafanaa, maxaa ka doonaya ilmaha aaba kale u raadi, aa la iska leeyahay war waayahay. Umuur xaasil, dadku waa badnaayeen, baalka hadduu sii batay waxa waaye dadkii haddaa si fiican loo fahmaa u malaynaa boostiyadii iyo commentiyadii isku daba dhacay. Hadda aniga ma sii wadi kariye, reer commentland xaqiina oo iga haystaan dadkii. Waxa waaye qaybtii labaadna waa idinkugu baalkeeyey, nuu kala wada hadda waa yahay. Kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta, taasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idin sheegay barnaamijyada noocaan oo kale ah oo iska kaftanka ah, baashaalka ah, ku qaraaxaysta. Intaa idinku iskala saarsaarid iyo buuq iyo dagaal iyo iscercersan lahaydeen, alaabta noocaan oo kale ah nabad waay, jawi degan, kaftama, qaraaxaysta. Waxa waa ilmo adduunkaan imaanin la hadlooyaa macnaha. Soomaaliya challenge wax walba ka samaynayaan, ilmo adduunka weli aan imaanin aan la hadlooyaa, aan leeyahay macnaha ciladaasaa jirtay, sugu waa ku imaanaya, waa imaan doon, waa idinka qeyliya, aniga gacana idin taagay. Waa yahay, umuur xasil, kuma dheeraanaya barnaamijka maanta kasoo gabagabeynaya. Barnaamijkan quruxdooda iga diyaaraan comment quruxdooda like, subscribe. Ciao ciao.